Waxaa wasaaradda iska casilay wasiir ku-xigeenkaagii wasaaradda cadaaladda. Sababtiisa casilaadiisa maxay ahayd?
Walaale, wasiirku horta waa is casilay, anigu ma ogeyn. Haddee laftaygu mar dambaan ogaaday, waan mana ogaan sababta. Wax xumaana iyo wax dagaal iyo wax dhibaato ahna ma jirin, mana ogeyn. Doctor Maxamed Cali Faarax, wasiir ku-xigeenkuna oday ahoo cabqari ahoo doctor ahoo culumo ahoo wadanka iyo dadka iyo dalkan usoo shaqeeyey weeye. Marka waxaan filayaa inay arrimo iska gaara ama shakhsi ay tahay. De kulley wax wasaaradda iyo annaga iyo wada shaqayntayada la xiriirana ma ahan, anigu intaan ka ogahay. Marka intaasaan ka oran lahaa, ninkaan nin odaya weeye. Marka aniga intaan ka ogahay wax dhiba ma jirto.
Waxaan xog ku hayaa khilaaf idinka idin dhexeeyay darteed inuu iska casilay. Taa maxaa ka leedahay?
Ma jirto wax khilaaf oo anaga iyo aniga wasiir ku-xigeenka noo dhexyeelay ma jiro. Niman saaxiiba ah oo soo wada shaqeeyay oo muddo badan oo 20 iyo dhowr sano is yaqaan baanu nahay. Bahda waxbarashada kasoo wada shaqeeyay oo muddo badan waxbarashada Puntland dadkii kasoo shaqeeyay dhidibada usoo taagay baan aniga isaguba ahayn. Haddana halkaan cadaaladii baan wada joognay. Marka khilaafna ma jirin, tuhun iyo wax khilaaf iyo eedkeeni ka dhana marna manama dhex marin, mana dhicin taas marna. Marka waxaan filayaa inay iska arrimo kale asaga u shakhsi u gaaray, asaga in la weydiiyaa fiican.
Kani waa Premier Wallet. Lacag ugu dir saaxiibkaaga, ugu adeego meel kasta, ku bixi biilasha, u dir hana lagaaga soo diro meel walba. Ka maamulo akoonkaaga iyo kaarkaaga Premier Bank. La soo deg maanta oo ku maaree kuna horumari noloshaada dhaqaale. Premier Wallet.